Waxaa nugu wallaahiye oo nugu bilaahiye guri walbo oo ay lug u laaban tahay gacanteennaan ku soo salaamaynaa.
Barhiiraalo mataqaanaa maaragtay asagana ka deganayaan arkaya, muxuu ahay, shalay Geda ka deganayay. Marka dagaal in loo tafaxayta waxaa ka fiican nabadda in maaragtay loo nabadda lagu bedelaa ka fiican.
Waxaa jahwareer siyaasadeed uu ka taagan yahay gobollada Hiiraan iyo Gedo. Jahwareerka Hiiraan ka taagan ayaa sababay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyadoo Cali Jeyte uu ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey. Shacabka ayaana sidoo kale banaanbaxyo xilka qaadista ay ku diidayaan sameeyey. Dhanka gobolka Gedo, maamulka gobolka Gedo ayaa iyana in muddo ah khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland. Khilaafka gobolka Gedo ayaa waxaa sii xoojiyey kadib markii maamul cusub uu soo magacaabay gobolkaas madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana ka soo horjeestay magacaabistaas maamulkii horey u joogay iyo shacabka deegaanada. Haddaba xaaladaha ka taagan gobolka Gedo iyo Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waa la magacaabay, waana laga qaadi karaa, laakiin xilligan waxaan isleeyahay qofkii wax wanaag qabto mase dhibaatada dalka haysato iyo maanta dagaalka lagu jiro ma aha mid maaragtay loo baahan yahay sidaan filaayo. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ka fiirso arrimaha iyo dib u dhaca, amni xumada, magac xumada waxa keenaayo maamulkaada iyo dadka kula shaqeeyo qiimeyntooda iyo xuquuqdoodii dadka kula degan. Waajib baa kaa saaran inay muraayadaha iska dhex arkaan. Maalintii maamul goboleedyada la dhisaayay Gadaana la dhahaa weelkeenna wax ma lagu cuni karo, midnimo ma rabno, Soomaali ma rabno, Gada ahaan aan wax u qaadana maadan dhihin. Taasne qori iyo calaacal iyo catow laguma helee, waxaa lagu helaa nidaam Soomaali weyn ay idiin soo goyso. Waxa waaye sheekadoo dhan waxaa la habsaaminayaa dagaalka phase 2 ee dowladda kula jirto. Annaga haddaan ahnay shacabka Muqdisho deggan, indheergaradka, waxaa nagu wallaahiye oo nagu bilaahiye guri walbo oo ay lug u laaban tahay gacanteennaan ku soo salaamaynaa. Wax laysku qarinayo ma leh.
Cali Jeyte waa nin mataqaana nin reer magaal ah, waa nin mataqaanaa beesaaniya. Waxaan leeyahay Caliyow, muxuu ahaa, nin odayaha tahay oo dadku mataqaanaa ay jecel yihiin. Dadka waxaan kaa codsanayaa inaadan u horseedin fowdo. Fowdo ma fiicna. Hiiraan waa og tahay dhibaato badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay Cali Jeyte, xalaa calig iska dheh. Nin xalaa calig yaqaanaad tahay, xalaa calig iska dheh, iska dulqaado. Waa og tahay mataqaanaa maaragtay eriyada mataqaanaa maaragtay Hiiraan dhibaato culusaa ka jirta, biyaha ka jira, dagaalo sokeeyaa ka jira. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, u daa mataqaanaa maaragtay dadka maaragtay muxuu ahaa, xil waa la qaadaa, waana la iska qaadaa, waana la isu dhiibaa. Broblem kalaa ka jira Barhiiraalo mataqaanaa maaragtay asagana ka deganayaan arkaya, muxuu ahaa, shalay Geda ka deganayay. Marka dagaal in loo tafaxayta waxaa ka fiican nabadda in maaragtay loo nabadda lagu bedelaa ka fiican. Marka waxaan ugu baaqayaa beelaha mataqaanaa dhulkaas dega ee muxuu ahaa Mareexaanka inay nabadda adkaystaan, maxaa yeele nabadda wax ka wanaagsan ma laha.
Banaanbaxyada ka dhacaya waa ka xunnahay, dhibaatooyinka ka socdaan, shaqaaqadaha meesha ka dhacaya aadaa uga xunnahay, maxaa yeelay nabadda ayaa dadka dhan wada deeqda. Guddoomiye Cali Jeete waa nin soo shaqeeyey horta oo halgamaa ah, wax badan ka soo qabtay arrimaha muxuu ahaa nabadda. Isagana koley waxaa saaray maamul, waxaa hore u keenay maamul. Waxaan dhahi lahaa muxuu ahaa in mar walba loo hoggaansamo maamulka. Hadduu maamulka isaga khaldamayna, ilan ma khaldamo waa Allah, in si tartiib wax loogu sheego, markaas la yidhaahdo ninkan waa nin muxuu ahaa xaq badan leh. Tan gobolka Gada ayadana waa arrinta sidaas oo kale ayadana xasaasi u ah oo dadkaas cunaqabateen in muddo ah la saaray. Runtii ayadana waa masiibo meesheedii ah. Iyadana waxaan ku baaqi lahaa in arrinta la dejiyo, maxaa dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad islaam ah. Islaamkana mar walba waa isku damqadaan, dad walaalo ah waa ma kala foga.
Wax walba waa la soo arkay, 30-ka iyo inta sano ayaa la soo arkay. In la xaliyo gobolka Gedo maaragtay xaaladda ka jirto, shacabka jooga degan waxay u baahan yihiin deganaan, maaragtay xasilin iyo xal ayay u baahan yihiin. Hiiraan wax badan ay soo daala dhacday, wax badan ay mataqaanaa dagaallo u laabteen, fatahaada u dheer, dhibaatooyin kalaa u dheer. Ayadana in dowladda federaalka iyo ciddii maaragtay meeshaasu ama xil ha qaado ama iska dayso ay xal u raadiso, shacabkaasna ay Maaragtay ka dulqaado waxyaabihii dhibka culayska haysto ay ka qaado, Ilaah baa ka qaadi karee, ay ayaduna ay xal u keentaa. Taasaan ugu baaqaynaa annaga dadka muslimiinta ee walaalaha.
Xaalada jahwareer ayaa waxay ka taagan tahay gobollada Hiiraan iyo Gedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.